Wixii balwad laga dhigto, xilligeeda marka la gaadho way ku qabanayaan, waanaad u baahnaanaysaa. Ilaa aad samaysana ma nasanaysid. Ka waran 24-ka saacadood ee wareegaya, nusa saac ka mid ah, half an hour ka mid ah 24-kaas saacadood, haddii aynu balwad ka dhiganno Qur'aan akhris, maxay kula tahay? Xilligeeda marka la gaadho Qur'aankaas wuyna qabanayaa, waxaanan u baahnaanaynaa in aynu akhrinno. Haddaba waxa aynu samaynaynaa 24-kaa saacadood ee wareegaya, isbeddelaya, habeen iyo maalin leh, 30 daqiiqo ka mid ah ayaa waxaynu ka dhigan doonnaa balwad iyo jadwal inoo ah Qur'aan akhris, inagoo u niyeysanayna Qur'aan akhriska qabrigeena, qiyaamaheena, la kulanka Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka aakhiro, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo Qur'aankaas mid inoo shafeeco qaada. Maalinka qabrigana la dhigana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigo Qur'aankaas mid qabriga inagu weheliya oo wehel inoo noqda. Maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala kulmaayana Qur'aankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo mid inoo dooda oo inoo hadla. Maalinkaynu adduunyada joogna ee aynu baahnaanana, baahi kama dhammaato adduunyadee, maalinkaynu adduunyada joognee baahi inoo timaadana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan akhriskaas inooga dhigo mid baahideenna daboola. Qur'aanka inta aad taqaano akhri, ha iskalifinba. Inta aad garanayso Qur'aanka akhriso maalinkii 30 daqiiqo oo keliya. 24-kaa saacadood ee wareegaya 30 daqiiqo oo ka mid ah sii wakhti Qur'aanka inta aad taqaanid inaad akhrido, adigoo ku dalbanaya intaa aynu soo sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadiyo, kuguna badbaadiyo maalinka qiyaamaha, inuu kuu doodo maalinka qiyaamaha, inuu kuu shafeeco qaado qabrigaaga, inuu wehel kuu noqdo adduunyadaada, maalinka aad baahnaatana inuu baahidaada daboolo, adoo u niyeysanaya 30-kaa daqiiqo, 30 minute c 2 isbuuc oo keliya wakhti geli. Isku qasab inaad akhrido oo aad mar walba saacadda fiirido, tidhaahdo way gaadhay xilligii aad Qur'aanka akhrinaysay. 2 isbuuc wixii ka dambeeya balwad buu kuu noqonayaa. Ma fadhiisan kartid, mana socon karaysid, mana nasan karaysid, mana ladaysid ilaa aad akhrido 30-kii daqiiqo ee Qur'aanka ahaa. Balwad ka dhigo adiga oo ku badbaadaya adduunkaaga iyo aakhiradaada. In badan waxaynu ka hadalnay sidaynu isku daaweyn lahayn oo aynu caafimaad u heli lahayn. In badan waxaynu ka hadalnay sidaynu adduunyo u heli lahayn. In badan waxaynu ka hadalnay sidaynu horumar u samayn lahayn. Laakiin maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Waa jaanis qaali ah, ka faa'iidayso. Balwad ka dhigo 30 daqiiqo in aad akhridid Qur'aanka inta aad garanayso, adigoo u niyeysanaya sifooyinkaa aynu soo sheegnay.